Macallin, si wanaagsan waa ku salaamayaa, macallin.
Hadal.
Macallin, horta waa ku salaamayaa adiga number one, akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta de hadda waxbaa la bedelayaa, saddex wasiir oo galabtaa sheegaysa xataa formationkii soo gaaraya. Waxaan maqlay in la magacaabayo oo weliba laba wasiir hadda la siinayo, muxuu ahaa, xataa beesha Daaroodka la siinayo oo Xoosh la bedelayo oo muxuu ahaa mid kale lagu bedelayo, mid kalena Awrtable loo magacaabayo, Xooshna ku-xigeenka saddexaad. Waxa saasa laga adigu formationa noocaasaan maqlay, inkastoo anigu aanu interest siinayno dee wax la magacaabayo iyo wax la isku bedelayo, waxa oo beeshu ay muxuu ahaa dee in la siiyey in kale aysan kala ogeynba, maba ogaba, waa ka hurudaaba wax la sheegayaba, doesn't care waxa ay muxuu ahaa oo muxuu ahaa muhiimad u leh maahan. Marka waxaan rabaa inaan horta aan caawa waxaan rabaa anigu beel muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan wax badan baa hadlayo, anu nabad baa Soomaali meelay joogaan ba ugu baaqaya. Waxa weeyaan hambada hartay in la isku laayo dagaal horta marna ugu baaqi maayo, sababtoo xabadda ninka yaqaana ay kuma rooro kumana taliyo. Muxuu ahaa hadday qabsatana siday tahay buu wax iskaga celiya, hadday markaa xabaddu qabsatana oo lala soo aadana siday tahay buu iskaga celiya, laakiin nin yaqaana xabad kuma rooro. Waxaan leeyahay marka dadka hadda dagaalada iyo xabadda u hamuun qaba, xabad nin muxuu ahaa faa'iido ku keenay oo muxuu ahaa dowlado ku qabsado wax ku afgambiyey waa iska yaryahay, ama hadduu markaa ku qabsadana waa lagaga daba yimaadaa. Marka waxaan rabaa beesha Daarood waxa weeye baan rabaa inaan caawa ka hadlo oo arrintan aan ka hadlo. Anigu reer Puntlandna waa ahay, reer Jubbalandna waa ahay. Matal ahaan oo kale, for example, aniga hadda jifida hoose aan ahay oo Ciise Maxamuud, laba xildhibaan bay federaalka ku leedahay. Mid wuxuu ka soo galaa Garowe, midna wuxuu ka soo galaa muxuu ahaa Kismaayo ka soo galaa. Cali Xoosh wuxuu ka soo galaa Garowe, kan kalena wuxuu ka soo galaa Kismaayo. Marka duqa Kismaayona waa isaguna waa isla jifidaas waay. Marka anigu xaggaasna waa deganay, xaggana waa deganay. Anigu xaggaasna waa ku dhashay, xaggana waa ku noolaan jiray. Waxaana markaa saas leeyahay dee kollay nin Soomaaliyana Soomaalina waa ahay oo dee muxuu ahaa nin Soomaaliyana waan ahay. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu uu qabqaabinayo inuu beeshaas dadka indhaha u ah oo muxuu ahaa maamuladoodii hogaaminayay, sida ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo Kismaayo ka talinaya, inuu yidhaahdo maamulkiisii ma aqoonsani. Danina uu muxuu ahaa niman calooshu shaqaystayaala oo ku yidhaahdo muxuu ahaa waa banjarinayaayo muxuu ahaa jagooyin beenbeena baa intaa u dhiibo muxuu ahaa baan Puntland ku duminaya. Xasan hadduusan Axmed Madoobe aqoonsanayn, Puntlandna aqoonsanayn, annagu maba horeyba maan 3dii sano u dambaysayba maana aqoonsanayn. Allahba waa haddee doorashada uu qabanayaana shaqo ku lahayn, wuxuu magacaabayaana ku shaqo ahayn, waxbuusan noo qaybin karin, waxbuusan nagama dhexeeyo, xiriir nagama dhaxayso, tolnima nagama dhaxayso, waxaan Soomaalinimo ahayn oo naga dhexaysta male. Hadduu xabad nala soo aadana, xabaddee afar wiil oo Al-Shabaaba nin iska celin waayey indhaha ka ridaynaa. Oo hadduu xabad nala soo aadana wallaahi indhahaanu ka ridayna. Muxuu ahaa diyaarad waxaan hayna ku garaaci mayno iyo taangi waxaan hayn la dhici mayno. Hadduu wanaagii Soomaalinimo ogol yahayna, dee Soomaalinimo annagu horeyna waanu ogolayn, waana u dhiman jirnay, dhaqaalo iyo nafba waa u huri jirnay, annagoo Soomaali qadiyadeed taagan oo weliba nala leeyahay waa maxaar, wax walba nala leeyahay, muxuu ahaa diin beenbeena iyo waxaan jirin waa la soo qaadan jirin. Marka waxaan rabaa inaan caawa fariintaan dirayaa waxay tahay, Xasanow, annaga tolnimo nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, wax ma wadaagno, Soomaalinimo waxaan haynoo wadaagna male. Daarood ma tiid, Daarood adigu wax uma qaymin kartid, adigu jaga nama siin kartid. Annagu cadka yaga miis baan ku qaadanaa, annaga oo muxuu ahaa saan rabnaa annagu aanu qaybsanno, laakiin adigu annaga waxba nooma qaybin kartid, waxna nooma yeeri kartid. Adiga iyo mid la mid oo futada faraha kula jira annaga waxba nooma magacaabo. Haddaa isku dartana kan adigaa soo dirta waan dilaynaa, sababtoo nin nin u shaqaynaya annagu waa ka kaaftoonnaa. Wax macnaha agtayada ka leeyahay male, sharaf agtayada kama leh, dadnimo kama leh, calooshu shaqaysta fulaya oo adiga kugu hos jira xabad baan sujuudda kaga dhufanayna.
Hadduu Kismaayo soo aadayna sujuuddaan kaga dhufanaynaa, hadduu Puntland soo joogana sujuuddaan kaga dhuf. Adigana dhaqanna nagama dhexeeyo, xeerna nagama dhexeeyo, tollida nagama baxayso. Muxuu ahaa haddaad Xamar qurunsanayso iyo hadday kuu sacbinayaan aday kuu taallaa, annaga wax noo yaalla male. Haddaad qabiil doonaysidna dee qabiil welcome baan leenahay. 35 sanaba heshiis maynaan hayn. Maxay ahayd toy shalayna, muxuu ahaa shalayna heshiis maynaan hayn. Maantana haddaad meesha ku celisid oo dagaal sokeeya aad u hamuun qabtid, welcome baan ku leenahay with open hands, weliba gacmo furan kusoo dhawow. Xabaddana waxa weeyaan annagu Xamar uma soo soconno, haddaanu reer Puntland uma soo soconno, reer muxuu ahaa reer Jubbooyinkuna Xamar uma socdaan. Meelaha aan joogno haddaad noogu timaadid tarese waxaan ahayn kula dhici mayso, xabadaha ifisada waxaan ahayn kula dhici mayno haddaad nagu soo aadid. Bilxaqiiqa runtaan sheegaynaa. Haddii kale soo maahan, miiskaas wixii Soomaali leedahay soo dhig, nasiibkaaga baa qabtaa. Maxay ahayd toy haddii aad taa ogolayn soo maaha, dee farda la iskuma joogo, la iskuma faananayo. Soomaaliya wada degannahay, annagu cirka kuma noolin, adiguna cirka kuma noolin, adiguna annaguna badda kuma noolin, adiguna muxuu ahaa beriga ma joogtid. Waynu wada joognaa. Wixii aad go'aansato baan annaguna kula go'aamin, wax allaala wixii aad go'aansato baan go'aamin, laakiin halkaa yeeli mayno. Inaa wax noo yeelis kaa yeeli mayne. Waxaanu ogol lahay miiskaas wixii Soomaali lahayd inaad soo dhigto, aynu wada kirkirno. Haddaynaa wada kirkirayn soo maha, waxaad wadatid wax shaqo aan ku leenahay male, wax shaqo oo aan ku leenahay male. Wax muxuu ahaa biri baanaan ku lahayn, saada baanaan ku lahayn, saakuun baanaan ku lahayn, miis baanaan kuma soo marin, meelaad doorasho ku qabanaysa baanaan tegayn. Haddii dee muxuu ahaa la xaasho oo lagaa soo xayuubiyo, geedka lagu soo fariisiiyo, oo adiga oo muxuu ahaa dadkaaga ka mid ah haddaad soo fadhiisato, annagu waa soo fadhiisanaynaa. Haddii intaad halkaa wixii iska dhigto aad tidhaahdo dadkaygaa ka mid ahayna, waa soo fadhiisanay. Laakiin ha ka yaabin never waxaan aad iska wadatid in intii la aqbalo madaxa lagu raco aqbal iyaysu kuhoyn baan ku leeyahay. Kuwaan muxuu ahaa dadkoo dayrada ka wada marxuumka miirana, haddaad dadkaa wada marxuumkaa oo adiga ku hoos fadhiya oo adiga ku naf ku bidaya, haddaad kuwaas naf ka raadiyeysid, adiga iyadaba iyagaba indhaha laga ridaya. Bilxaqiiqa runta kuu sheegi maayo. Waxa weeye iyagan agtayada qiimo ka lahayn, adigan qiimo ka lahayn. Muxuu ahaa waxaad wadatid oo dhan baan annaga agtayada waxba ka ahayn. Waxaan u sheegayaa Xasanow, waxaad caawa waxaad adigu go'aansato waxba had bedbedelin. Maalin baa hal baan magacaabay, hal baan ku daray, urur baan samaystay, xisbiba. Ninkii laga awood badan yahay, ninkii laga awood badan yahay ama ninkii dhaqaale leh hala muquuliyo. Bal maantaynu is arkaynaa. Waxaa la yidhaahdaa doorashadan electionka waxaa la yidhahdaa la isku baray, waa meeshii finaalkayd oo la isku baran lahaa. Haddaan Xasan iska celin weyno oo ninka liitaan la argayaa iska celin karnaa. Halkaan saa u hadlay waxaa keenaya Xasan waxa uu wato waa wax isaga uu qabiil ku salaysan, waa waxa santiisa ku saac. Dowladnimo maaha dee wax qabiil ku salaysan. Hadday tahay qabiil iyo qabiil baana hawiyaa tahay, Daarood baana, weelkaa miseelsi baan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa war inaan idinka dabageeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dowladda Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo tiimkan 30-ka bisha adiga Juun wixii ka dambeeya haddii lacag loo waayo in ma arkayse macnihii ay isaga baxayaan howlgalka. Ha lacagaan rabnaa bay dheheen Itoobiyaankii. Waa hadha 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 ma tahay mise maahan? Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay dhahday ganzab alle ganzab haddii la waayo waxbay sheegeen. Hadha hadha waay meeshaas. Axmed Madoobe oo shalay aan idi sidaan shalay idiin sheegnay ama xalay Kenya aadaya, maantay Kenya wuu ka degay, beritoolena wuxuu u socdaa Imaaraadka Carabta. 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo soo dhiibaya oo Xasan Sheekh Maxamuud cirbaa looga tumo. Bushaaradaasna qabsada. Magaalada Baydhabo xalay waxaan kuu sheegay lifeka xabad kama dhacayso tan Xasan Eelay xaggeeda. Sidii bay noqotay, Ilaahay baa ku mahadsan. Mana rabna xabad inay dhacdo, walaale inay isdilaan. Digil aw Mirifle odayaashoodu way u kala dab qaadeen Xasan Eelay iyo Lafta Gareen. Ugu dambayntii arrinta way soo afjareen, waxaana lagu soo afjaray wasiirka inaanan magaalada laga lahayn Xasan Eelay, xilliguu rabo inuu imaan karo, xilliguu rabo inuu bixi karo. Waa kaa Berri hadduu rabaa soo baxo, saa dambe saakuun ha joogo, laakiin inuu ma arkaysa macnihii beledka beledkiisi uu yahay, ciidanna inuu haysan karo, no problem. Cabdicasiis Lafta Gareen oo yidhi markii hore ha la soo dilo, ciidanka markay u tageen meeshaan lama geli kara ay dhaheen, markii dambe wuxuu ku qasbanaaday ma arkayse in uu erga dirsado, macnihii Digil iyo Miriflow magaaladeena aan badbaadsan uu iska soo jaray. Odayaasha marka Digil iyo Mirifle iyo shacabka waxay ku ammaanan yihiin iyo saraakiisha lugaysa ee aan garanaayo oo hawshaan macnihii qayb ka ahayd in ay maskaxdooda xorowday, inaan la isku dili karin, in magaaladooda aanay iska burburin karin, inay wax ku yihiin deegaankooda, guryahooda inaysan gubaynin. Caqliga Digil iyo Mirifle uu dheelay waa ku faraxsanahay. Waxaan qabaa wixii la isla leeyahay waa la iskula dhegi karaa. Haddii ma arkayse la iskula dhego, dhexda waa in lasoo dhigaa, la wada hadlaa, dialogue. Laakiin qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in magaalada Baydhabanaareed ay noqoto, la isku burbursado, dukaamada la dumiyo, daaraha la dumiyo, shacabka ay qaxaan, maras ay noqdaan, kadibna Xasan uu yidhaahdo mashruucuu ka dhigta, uu yidhaahdo Baydhabaa gurmad u baahan, guutooyin laga dejiyo, xisaabtii iyada ahayd Digil iyo Miriflow waad ku guulaysateen. Bremia bremia idinku siinay, caqligiina wuu koray. Ha markii hore in laisku keendho, maanta iyadoon ajnabi idinku dhex jirin, gudihiina inaa isxalliseen, tallaabada 30 sano aan sugaynay waay. Sida Puntland iyo Somaliland iyadoo ajnabi aan idinla joogin inaad isxallin kartaanaa la rabaa, inaad isxakamayn kartaanaa la rabaa. Waa la isku dhacayaa because annaga bani aadanaan nahay, waa isku dhegaynaa, waa doodaynaa, waxbaan isku qabsanaynaa. Dad xataa faraha indhaha faraha iska geliyaa jira reer waqooyiga. Haddaad aragtid budh iyo indhaha lagaa gelin, mana isdilaan inta badan. Marka Digil iyo Mirifle waxaan rabaa sidii Shaati Guduud bremiyada loogu siiyey qaybinta xildhibaanada, macnihii markuu ku qaybinayay Kenya, ma arkaysa adduunka bremiusi shahaada lagu siiyey. Hal xildhibaanaa soo haray, Eelaay saddex uu qaatay, Hariir saddex uu qaatay, Laysaan saddex, Lawaay, saasaa loo qaybiyey, isagaa qaybiyey. Halkii soo haray Digil Mirifle bremiyay u siiyeen, halka xildhibaan qaaday dheheen. Markaasuu ugu daray reer abtiyaashiisoo hadama ah. That's why hadama ay afar ku qaateen. Yacni wuxuuna ugu daray uu yidhi markii arareedii lala dagaalamayay furinta hore ee macnihii leega afkeeda iyagaa number one ahaa u badnaa, dadka lama xaqire. Marka sidaa awgeed waxaan ula jeedaa sidii.